Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaysan jirin haba yaraatee ogeyna dhexdhexaadin Turkiga uu wadee ku saabsan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Say wax u jiraan haddaba? Aawen kulamadii dhacay, fariimihii la isweydaarsaday, u kala dabqaadkii socday iyo sidoo kale yani dib u heshiisiintii laga sugayay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa war ka soo baxay dowladda ku saabsan inuusan jirin ogeyna meel Turkigu uu ku doonayo inuu ku heshiisiiyo mucaaradka iyo dowladda. Waan kuu faahfaahinaya. Madaxweynaha Kenya wuxuu ku biiray hogaamiyaasha dunida ee garab istaagay garsoore Cumar Cartan, kuna dhawaaqay inuu garab taagan yahay, isagoo ku tilmaamay geesi hiilo ka waayey. Yacni siduu sheegay aba geesi hiilo waayey. Wuxuu weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Trump iyo dowladdiisaba, wuxuuna ku sheegay inaan la aqbali karin dadka Afrikaanka ah in la cusuriyey. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in barwaaqa ay taallo Soomaaliya loona guuray mid ka mid a shirkadaha Soomaaliyeed ee ku jiray heshiiska dhinaca shidaalka ayuu sidoo kale ku dhawaaqay inay soo celiyeen ruqsadda ay haysteen dhowr iyo toban sano oo laga sugayay inay shidaalka Soomaaliya baaristiisa ay ku biiraan, taasoo ku dhawaaqay inay soo celiyeen. Waa tee shirkadaasi? Beesha caalamka oo mar kale doonaysa inay u kala dabqaadda mucaaradka iyo dowladda. Kulankii dhowaan Kismaayo ka dhacay ayaa la sheegay in madaxweyne Axmed lagula taliyay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Jimco wanaagsan mar kale, waa 12-ka Abriil 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ninka lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya wax wada hadal ah aysan kula jirin Turkiga oo ku saabsan in heshiis laga gaaro ee arrimaha siyaasadda, si gaara Soomaaliya ee waa markaasi mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Arrintaas ayaa weji cusub u yeeshay rajadii laga qabay in isbeddel iyo heshiis uu ku yimaado dhammaan arrimaha laysku ha si go'aan looga gaaro. Aan marka hore eegno muuqaalka uu kaga jawaabayo arrintaas, isagoo ku doodaya inuusan ogeyn warkaasna jirin, maadaama uu yahay wasiirkii warka ee dowladda.
Wadahadal waxaa weeyaan Turkiga ee wado aan la socda ma jirto. Albaabka doorashada ma xirna oo 2023-kii ilaa iminkadanba way socotaa wada hadalka ku saabsan arrinta doorashada. Waxna waa mabda' guud oo aan laga tanaasuli karin, waxna waa tafaasiil. Waxyaabaha mabda ah doorashada qof iyo coda in la qabto meel looga tago ma laha, laakiin tafaasiisha waa waxyaabo laga hadli karo. Waxaa kaloo ogaanaysaan axzaab mucaarad ah waa ay jirtaa oo Koonfur Galbeedba hadda waxaa ka tartamay waa GSP, waxaa ka tartamay Sincad, waxaa ka tartamay MBU, waxaa ka tartamay Karaama, waxaa ka tartamay axzaab kale. Marka qofka raba inuu siyaasad iyo codka shacabka wax ku qaatana waa u diyaar. Waa jiraan shakhsiyaad socda oo aan cidna la soconin oo nidaam aan u samaysnayn, qaarkooda xisbi aan u sajilnayn, qaarkooda aan lahayn muxuu ahaa xarun oo guryahoodii xarumo ay u yihiin, oo waxa keliya ay wataan inay tahay inay maalin wasiir uu soo noqday ama maalin ra'iisul wasaare uu soo noqday ama maalin uu madaxweyne soo noqday, waxaan ka ahayn ay wataan ma jirto. Marka taasina dee laguma noqon karo, waxa nama gaarsiin karto halka aan u socono oo ah inaan caalamka la simanno oo dimuqraadiyadda waxa waaye aan xaqiijino oo shacabkii waxa waaye xukunkii iyo qaraaraadka loo celiyo kuma gaari karno. Marka waxaan rabnaa qofka raba inuu waxa weeyaan doorasho oo shacabkan muxuu ahaa oo dowladda hadda jirta wax la qaybsado.
Ha aado shacabka, axsaab waxa waaye ha nidaamsado. Waxaa la socotaan marka keliya ay raadinayaan muxuu ahaa dhalinyarada waa markay rabaan inay dabka ku shidaan, laakiin ma raadinayaan inay dhalinyarada isku habeeyaan oo ay xisbi xarun leh, dastuur leh, xeroosaad leh, shuruucda dalka waafaqsan la tartamaan. Waxaa weeyaan xisbiga GSP ee muxuu aha xisbulxaakimka ma jirto. Annaga aragtida aan rabno waxaa weeyaan waa ka soo daalnay inaan sanaadiiqda rasaasta ku tartanno, waa ka soo daalnay, natiijadeedana waa haynaa. Waxaan qax ahayn oo aan ahayn inay dhallinyaradii tahriibaan, dalkii laga quusto, qofkii muwaadinka ahaana gudaha dalka dhexdiisa ay ku noqdo waxa la yidhaahdo naasixiin ama IDPs waxa waa ay galaan, qaarna qaxooti ay noqdaan, qaarna qabri ay galaan. Waa ka soo daalnay. Caqliga waxaan rabnaa inuu soo laabto, uu u soo laabto in sanduuqa codeynta markaan waxa waaye loo jihaysto, dadkana majuur ay noqdaan. Yacni qof ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweyne soo noqday, maalin kastaba xaafad hebelan degay, qad cagaaranaan samaynaa, caalamkaan rabnaa inaan tusno waxa waaye Muqdisho inay gubanayso. Muqdisho adigaa leh, canshuurtaada waxa waaye lagu dhisay. Muqdisho anigaa leh, canshuurteedaa lagu dhisay. Cidna lagama ogolaanayo marka inay si qalada u isticmaasho ciidanka kala geyso, shacabkii kala qaybiso, qabaa'ilo shiriso, been abuur waxa waaye iyo sumcad xumo dalka ka gudbiso. Waxay ila tahay cidna looga hebaysanayo ma jirto, mana ah wax loogu darnaanayo ayaga, iyagaa loo danaynaya oo sharaftooda, sumcaddooda lagu ilaalinaya.
Wasiirka warfaafinta tahay, wasiir, dabcan wadahadallo waxaa jirto oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyo, garwadeyn ay ka tahay dowladda Turkiga. Arrintaas ma jirta?
Dowladaha Turkiga keliya ma aha, dowlad kasta oo dee dalkan saaxiibo la ah waa samayn kartaa go'aana inay mediation samayso, laakiin qadiyadda dadka ay ka dhexayso horta waa Soomaali. Wadahadal marka laga hadlaayana, wadahadal macnaheeda ma aha meesheedan taagnaana ma aha. Wadahadal macnaheeda maaha aniga keligaa lee tanaasula maaha. Wadahadalka waxa waaye miiska inaad la timaado, waxaasan ka tanaasula, waxaasna waxa waaye waa ku dhegannahay. Marka saaxiibada iyaga ah wadahadalka waxa waaye way ka khaldan tahay, mana jecelna annaga third party ama garab saddexaad ama qayb saddexaad intay na soo dhex gasho waxa waaye na dhexdhexaadiso waxaan annaga isku fahmi weyne. Mana wax qiimo ay leedahay ma lahan aan ka ahayn sumcad xumo. Marka dowlado kale waxa weeyaan haddii ay dhanka kale sheeganayaan, mucaarad sheeganayaan, anu mucaarad uma qaanay, laakiin mucaarad sheeganayaan ay leeyihiin ilaaba ilaa haddaysan dowlado waxa waaye aysan nagu jirin waxa weeyaan buuqan ka.
Muuqaalkaasi waa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ee Cabdifataax Qaasim oo si toos u caddeeyey qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inuusan ogeyn ee Turkigu markaasi meeluu ka wada dhexdhexaadin. Taasna waa su-aal cusub iyo dood cusub oo u baahan qiimeyn kale. Waay, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in soo celinta Cumar Carte ay tahay caqabad iyo qalad laga galay wiilkaas Soomaaliyeed. Ruto ayaa ka hadlay dhacdada garsooraha Soomaaliyeed caanka ka Cumar Carte ee laga soo celiyay dalka Maraykanka, wuxuuna si adag u dhaliilay dowladda Maraykanka oo ka hor istaagtay in garsoore Cumar uu markaasi qayb ka noqdo garsoorayaasha FIFA ee 2026 markaasi dhexdhexaadinaya ciyaaraha koobka adduunka. Cumar Carte ayaa ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Africa. Madaxweyne Ruto ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, isagoo sidoo kale sheegay inay dhaawacayso sumcadda iyo dadaalka ciyaartoyda iyo garsoorayaasha Afrika ee ka qaybgalaya tartamayaasha caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu hogaamiyaal kale oo Afrikaana ku cambaareeyey go-aanka Maraykanka, ama waxaa jira hogaamiyaal kale oo Afrikaan oo cambaareeyey, isagoo ku baaqay in si deg dega dib loogu eego arrinta Cumar Carte, loona ogolaado inuu markaasi ka qayb galo tartanka kubadda cagta ee adduunka. Dhacdadan ayaa dhalisa dood xooggan oo ka taagan Afrika ama qaaradda Afrika, iyadoo taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin isboortiga taageero ay walaac ka muujiyeen saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto ka qaybgalka Afrika munaasabadaha caalamiga. Garsoore Cartan oo kusoo laabtay Muqdisho ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana lagu wadaa inuu markaasi dhowaan dhexdhexaadiyo finaalka labada kooxood ee PSG iyo sidoo kale Aston Villa dalka Austria ka dhacaya. Ee ciyaartaas ayaa lagu sheegay in lagu markaasi labadaasi kooxood oo u qabanayo, oo waxaa la dhihi karaa UEFA ayaa FIFA markaasi ku garaacday awood oo buudka kula tumatay FIFA, maadaama ay u hiili weysay, sida la wada ogyahay, ee Cartan inuu gudaha u galo dalka Maraykanka, oo dowladda Maraykanka iyo garabka socdaalkaba ay kula doodi waayeen in heshiis laga gaaro dhammaan arrimaha markaasi muhiimka waaye. Taasi waa qodob. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in loo guuro barwaaqo, dalkana loo soo saarayo shidaal, kalluunka tuunaha la yidhahdana Soomaaliya qaninkut. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in shirkadaha Soomaaliya kula jiray heshiiska dhinaca shidaal baarista ay dib uga laabteen heshiiskaas oo la xiriiray inay shidaal ka beerto 7 xirmo shidaal oo ku yaalla xeebaha Soomaaliya, sida uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in shirkaddu ay markaasi ku guuldaraysatay inay hesho maalgelinta lagu fuli lahaa howlaha sahminta xirmooyinkaas, taasoo sababtay inay dib uga laabtaan heshiiska. Wuxuu sidoo kale xusay in Soomaaliya ay dib ula wareegto dhammaan xirmooyinkaas, iyadoo la filayo in mustaqbalka dhow la helo maalgashadayaal ama shirkado kale oo awood u leh inay sii wadaan sahminta khayraadka Soomaaliya. Madaxweynuhu ma sheegin magaca shirkadda, balse sanadkii 2022 Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkad fadhigeedu yahay Maraykanka, taasoo heshiiskaas kula gashay dowladda Soomaaliya inay shidaal ka soo saarto 7 xirmo xeebaha Soomaaliya. Toddobadaas xirmo ayaana loo badinayaa 80% inay tahay midda uu sheegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye fariintiisan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo dhinaca beesha caalamka. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland dhowaan kulankii safiirka Maraykanku kula yeeshay magaalada ee Kismaayo uu usoo bandhigay qorshe mar kale beesha caalamka ay ku doonayso inay isku keento dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida si wadahadal looga gaaro arrimaha la isku hayo, haddii ta madaxweynaha la qaadanayo iyo haddii tan mucaaradka la qaadanayaba. Sida xogtan ku helnana, waxaa arrintaas lagu sheegay in loo soo jeediyey markaasi dhowr qodob madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay qayb ka tahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dooda ku saabsan arrintaas lagu sheegay mid markaasi lagu xoojinayo aragtida siyaasadda. Waaye dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo kale waaweyn. Arrimaha barwaaqada ayuu sidoo kale ka dhawaajiyey doodiisa. Aan eegno barwaaqada madaxweyne Xasan ku sheegay dalka in loo rarayo iyo gaajada laga guurayo, siduu sheegay isagu. Ilaag muuqaalkiisa.
Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey dadkaasaana midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku afnahay, inaan isku maxaan ku rahaa isirnahay, inaan maxaan ku rahaa isku diinnahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Rabbi, nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaasi waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yar yar ma aha, weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 wadan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha barkabita dadka iyo xoolaha muga la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoolo badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiisa ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlaya. Intaas ka bacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa, intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa. Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq Aan uga faa'iidaysanaan yeelo weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin. Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal milyan iyo balaayiin dollar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaayo, dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiryo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkiabaa naga cararayaba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiireen, meeshaan maad boqolaal milyan oo dollar geli kartaa, qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa, waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhowd Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa holcowaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyay media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasaa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoow yahaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedeysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwo baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. U dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaanan diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinayo, dhahay shidaalkii maalan Turkiya la siiyey, waa la boobay, saana la. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jajarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12kaas block oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad ma laha, saddex block ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal sooma harin? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitibaan ka hore inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beesa aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay helaan jecelahay, teeramkaygii hore loo saxiixay in ay boloogyadaas qaataan. Boloogyada ugu rajo fiicnayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen Annaga maala beesa aan ku maalgelino waa weynay. Dowladda Soomaaliya xoray u tahay baloogyadeedii. Markaasa hadda loo soo wada ordaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaadana ee hadda joogtaa. Bal intaasaan joognaa, waxaanan rabnaa 260-ka iyo maasaadada kulli in la qaataan rabnaa, oo dhammaan oil waxa ku jira, khayrka ku jira lasoo saaraan rabnaa. Dhulka iska dhaaf, looma imaan. Dhulkii oo kasii ballaaran intaas looma imaan, weli waa dhiman yahay. Kalluunka waxaa jira waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka iskale ka mid tahay. Mathalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid a afarta meeloodaa Soomaaliya ku taallo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaha oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogeysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqe, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway ahoo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda inta agdegna maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqa darana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayno. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgasho karno. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filnin, weli ma wada lihin. Waxaasoo dhan waxay noogu xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo. Dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu takrifan. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri, waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waayo dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la-aana wax badan nooga soo hallaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex hallaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalidaan yeelayn, caalamka kale aan naga yeelayn, wax inay ku dhex hallaabaan nalaga yeeli maayo. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Mathalan Hirshabeellaan meesha joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Haddowna anficaynin sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe, dhaaf, aniga muxuu ahaye jaamacaan rabaaye dheh.
Muuqaalkaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kelmadihii xalay uu ka jeediyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle qayb ka mid a. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, dib aan ka eegi doonaa. Jimco wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada.